Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta, waa in salaama dhammaantiin. Maanta waa video cusub. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay cooking iyo shopping eat. Marka ugu horeysa, hadda digsiga waxaan soo saartay, biyan kusoo shubtay, hilbiyan soo dhaqay oo soo nadiifiyaan ku shubay iyo basalaan iskugu daray. Bariis adiga aada u macaan waaye iyo hilbihiisa aan si fiican u shiil. Haddana cusbaan kusoo darayaa, cusbadii aan ku daraa. Wax yar markuu ii saarnaa uu karaay, xumbadaas hoostu dhalo, xumbadaan rabaa inaan ka bixiyo. Haddana xumbadaan ka dejinayaa. Dadka qaarna waa ku dhaafaan, dadna waa iska dejiya. Aniga dadka waxaan ahaa iska tuura xumbada oo ka qaada markay xumbada soo kartaba. Marka maanta vloggeena waxaa waaye bariisaan oo karinaa iyo hilib, iyo waxaan kaloo sameynayaa wax yaroo jibsi ah oo laba nooc ah, mid kalar aan ku shubay iyo mid kale. Hadda marka waxaa waaye wax yar hilbihii iyo biyihii maraqii waa isku soo kareen. Wax yar wax yaraa ka dhiman inuu karo. Haddana waxaan sameynayaa bariiskii aan dalacayaa. Saliidan kusoo shubtay iyo basal. Annaga bariiskeena waxaa waaye laguma daro heylna, laguma daro qorfana, laguma daro wax geelgeel dhan iyo filfil, wax lagu daro male. Maalinta lagu daro qof afkaa saaraa male. Ani waan jeclahay, laakiin reerka qof kaloo afkaa saaraa male. Marka hadda waxaan isku soo daray basashii iyo xawaajkii oo babriika iyo ku jiro coriander iyo waxaa siitaan kusoo daray kulli, xawaashka yarar, xawaashka bariiska kulli. Iyo waxaan kusoo daray haddana oo biyo ah, maxaa la dhahaa, kabsar caleen iyo toon aan isku tuntay, isku soo shiiday aan kusoo daray. Haddana waxaan bariiskii oon mar hore 2 saac ka hor aan dhaqday oo meel ii yaalay aan kusoo shubay. Bariiska waxaan jeclahay 3 saac, 4 saac ka hor, subaxii horeba maantaan bariis karinahay inaan dhaqdaan jeclahay. Bariiska xadhow furfur yaroo kuu noqonaa oo macaan ah. Marka bariiskii iyo maaragtay wixii aan isku soo dardaraa dirtaan iyo saliiddii yareed iyo basashii iyo xawaashihii bariiska kulli. Haddana waxaan ku shubayaa bariiska oon ku bariiska markuu ii qaleel, maxaa la dhahaa, qal uu noqday, waxaan ku shubay maraqii oon hilbaha kusoo kariyey ayaan biyo ugu dhigay. Biyo kale oo dhan ma ku taabtana. Bariiskayga waxaa maraqa leeb dooro, xataa haddii maalinta la karsanaya doorada maraqiisa aan bariis ku karsadaa. Hilib markuu yaana hilibka maraqiisa. Hadda marka maraqii aan kusoo shubay oo hilbaha, bariiskana waa noo karay. Hadda waxaan ku darayaa food color, colorka. Kadib bariiskeena diyaar waayaba. Hadda marka xaanshahaas cadkan ku daboola. Dadna waxay sameeyaan, waxay ku dabooshaan foil, ani laakiin taasaan jeclahay, marqadaas cadka oo bariiskeena hadda diyaaru noo yahay. Hadda waxaan kusoo tuurayaa marka hilbihii, hilbahan shiilayaa. Waxaan kusoo shubtay saliid yaraan korka ugu daray, iyo haddana waxaan kusoo darayaa basashii. Haddana waxaan kusoo darayaa xawaashkan. Waxa waaye aniga waxaan samaysta waaye, xawaash iyo toon iyo wax isku dardar oon hilbaha aan ku darta waaye. Anagaas anaa samaysta kaas. Haddana waxaan korka ugu soo daraya wax yar babriika yar iyo Maggi yar iyo coriander. Marka kan malgacada ku jiray waa xawaash ani aan samaystay oo toona ku jirto, kabsar caleena ku jirto, wax kasta oo xawaash oo maarata hilbaha loogu talagalo, lagu uumateeyo waayo ani aan samaysto, aniga maaragtay ii gaar ah. Kaasaan hilbaha ku shiilaya. Hadda hilbaha dhan ma arkin, wuxuu ka dhigay guduud yaroo macaan, guduud yaroo indhaha u roon oo quruxsan, dhadhankiisana maasha Allah waaye. Hilbaha hadda diyaar ba noo tahay, diyaar waaye. Codkeygana maanta waxaa waaye dhunta xarri xarac, hergab hergab yaraa maaragtay, xoogaa reer ku jira hergabkii anigana igu soo socdaa u maleynaa. Dhunta dhan waa xirxirnaysaa, ka dhan oo kusoo kacay. Haddana waxaan shiilayaa jibsigi, jibsigaan shiilaa. Saliidan kusoo shubtay nabaanka. Jibsiga waxaan u kala bixiyay laba nooc, midna waxaa waaye caadi, midna kalaraan soo mariyo. Marka hadda kii caadiga oo normalkaan hagaajinayaa. Kabacdi waxay kabacdi kaas markuu ii karo, waxaan ku xijinayaa kii oo kalarka ii marsanaa.
Aniga familkeyga waxaa wax maba lagugu dhigo, wax shutshutee iyo maaragtay raisin kusoo dar iyo kan iyo basal bariis korka laga saabo, waxaas wax jecel male. Khudaarta dhanba waxaa waayebo allergy aa lagu yahay. Allergy aha ma aha, laakiin ma jecel, ilmaha ma rabaan, macal xaajiga wax qof jecel malaha. Marka hadda basashii iyo maxaa la dhahaa chipsigii iyo labada nooc, kii kaloo caadiga waa sameeyey, kana waxaa waaye kii colorka aan soo mariyey. Adi waa qado maaragtay yaroo macaano, maasha Allah, oona maaragtay aan haddana bariiskeena diyaar waaye, waa soo karay, furfur waa bariiska weliba caadi marka loo arkaya, maasha Allah, waa bariis furfur kaa kala dadaadana asa dhan, macaankiisana kaala araan kula, maasha Allah. Marka waxaa hadda waxaa noo haray basbaaskana diyaar u yahay iyo ansalaatadii, wixii cabitaanka kulli, bariiskiina waaba diyaar. Haddana waa tanaa qadadeena diyaar waaye, qadadiyo fuul ah oon saxankan kusoo shubay, cabitaankii wato, basbaas guduudkii, cagaarkii wato, kulli. Haysan Ilaah siiyo, inta haysatan Ilaahu barakeeyo. Haddana waa soo baxnay shoppingka iidan aan maaragtay aan soo raadsanay. Waxaan soo galnay mall. Mallkana maaragtay aan shoppingka iidda waxyarko aan rabnay inaan ka gadgadano. Marka mallkan cabaar kusoo soconay, adii waxaa aragteen oo marka shopping la sameeya, dukaankan gal ka bax, kan kala gal ka bax, hal hal waxaa waaye weliba markii dhowr qof maaragta wax kala duduwan uu rabo, hal qof keligiis waxaa waa soo u bax magta wuxuu rabo toos u aada. Laakiin specially marka aragteen oo ilmaha waa kanaa rabaa kan, dukaankana la galaa, ka bax, kale ka bax. Marka waxaa waaye meeshaan hadda cabaar ku soconaa. Waxaan gelaynaa markaan waxaan ka bilaabayaa dukaan dabaqa koraan kornay, dukaanka ka ugu soo sokeeya oo waxaan gelaynaa MAC. Dukaanka MAC qof kasta waa garanaya. Dukaankan aan waxyaraan rabay inaan maaragtay horta cabaar ku fifiiri, kabacdina waxyaraan usoo galay, kadib maba lagu daahin ba iyada, waxyar dhagdhag waa ka baxnay. Dukaanka waa la yaqaanaa, siiba dumarka, maasha Allah. Yaa maloosheeyan ku alaab khataraan ku dhahay, khatar ay haayaan. Marka maasha Allah, cabaarka meeshaan ku wareegna, wax yaraan ka samaysanay, waa ka baxnayba markiiba. Waxaan sii soconaa dukaamada kaleeto, maasha Allah. Waxaa dadkii ciidiyaa la gadanayaa, dad soo socda oo arkeysaa shopping sameysanaya ciidii, maasha Allah. Ilaahay nabadii caafimaad Allah nuu gaarsada. Baryo leebaaray 2 beri 3 beri ah noo hartay. Marka Ilaahay nabadii caafimaad kulligeen aan ku wada ciidno, allaahuma aamiin. Marka dadana meeshaanan soo galnay, wax ka fiifiirinayna, wallaahi dhar qurux badan, wax qurux badan, alaab qurux badan waa taalaa, laakiin waxaa waaye waaba gaagaabayin xoogaa, waa gaagaabayin. Hadda kanaan fiirinaa, cambuurka aada u qurux badan yahay, maradiisana maasha Allah, laakiin maxay kugu taalaahe, waa gaaban yahaan ku dhahay. Surwaal ina hoos ku xiratid moogiye. Haddana waxaa loogu talagalay habay teenage, waa gabdhaha teenage yaryarka ma arkino waaye. Marka maasha Allah, alaab khatar ayaa dukaanka H&M la dhahaa, waa inaa wada garanaysiin aan aaminsanahay, maasha Allah. Alaab waa haya, maasha Allah, laakiin xoogaa maaragtay anaga dadkeenaan maaragtay alaabihii loogu talagalay ma alaabaha waxaa taala, maasha Allah, gabdhaha yararka teenage-ka.
Waa kasoo baxnay haddana H&M. Waxaan u soconaa dukaan kale. Dukaan kale markaan u soconay, waxaan ku arkay dukaankaasaan jeclaa, Bath and Body. Maasha Allah, khatar, alaab khatar. Haddana waxaan gelaynaa Primark, dukaan kale Primark galnay. Marka video gabagabo waaye. Markaaneeto waxaan idinkaga tagayaa nabadii caafimaad. Ciidda ka hor haddaan vlog soo duubin. Marka waxaa idin rajeyna dhammaantiin ciid caafimaad qabto, farxad wadato. Intaan video kaleta soo kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa nabadii caafimaad, barwaaqo iyo kheyr. Marka macsalaamo.